Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xoogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin horta Sanaag iyo Sool, Puntland iyo Somaliland, ciidamo militariya oo sidaa loo carbinayo iyo kuwo la daabulayo ayaan rabaa inaan barnaamijkan kuula wadaago. Bal ee jamhadda gobolka Sool ayaa iyana ku jirta arrimaha oo wax ciidan u eeg oo ay isleedahay cololkan hare geesaha kaa ciyaaraya nadaabada ay isugu diyaarinayso ayaa iyana wadwadaa. Xaaladaheenna oo caawa xaalad ciidan ku salaysan ayaynu isla wadaagi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado gobolka Sanaag, Puntland waxay ku daldashay ciidamadii ugu faraha iyo xaddiga badnaa oo hubaysan oo qalabaysan oo nadaamsan oo diyaarsan. Iyo halkaa waxay ku soo daldashay iyana ciidamo, waxaa ka timina wufuud, waxaanay sameeyeen dhaqdhaqaaq aan xaaladdan kugula wadaagi doono caawo. Xaaladeenna oo xaalad ciidan oo kacsan oo hal intaas u badan ayaan rabaa inaynu barnaamijkan ku wadaagno. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag, channelkana subscribe-ta weligiin la dhaca oo ku booba, muuqaalka sii sheergareeya. Usta jaamaca magaalada Badweyn oo dayac badan ka muuqdo. Ummadda muxsiniinta waxaan leenahay masaajidkan iyo gurigan Ilaahay iyo hor Ilaahay Masaajidkan xaaladiisa wixii eega waxaad tari kartaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii Magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn waa ka dhiban, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mastajaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso.
Waa tahay.
Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacso masaajidkii.
Waxayna tahay masaajidka lambaradiisu Halkaasay kaaga muuqdaa. Waxaana kasoo baxaya jaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ee masaajidkan hala dayactiro. Barnaamijyada aan hore idinku soo sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaaday ee aan soo qabto qodobka ugu horreeya. Horta ciidamada carbiska ah ee nadaabada dugsiyada ku jira iyo qalqaalada military iyo nidaamka ayaa saa isu dhex maraya, saa isu dhex maraya, saa isu dhex maraya. Heegankii ugu sarreeyey iyo nadaabadii ugu sarreeyey ayaa ciidamadu meel walba gelaya. Waxaanaad arkaysaa faragelinta Soomaaliya, ilaa isu xasuusin mayna, waad ogtihiin Sool iyo gudaha Somaliland waxa ka socda. Somaliland waa arrimahan intay socdeen ka hurud, hadda iyo maanta waxay gashay ilaa iyo shalay ilaa iyo qalqaalada heer dowladeed iyo heer ciidan. Waxaa loo baahan yahay shacabkuna inuu qalqaaladaa galo oo la ogaado haddii ciidanka iyo xukuumaddu dagaal gasho in dalkii waxa uu dagaal gala yahay oo shacabku isbarbar taago guda iyo dibadba. Bale dadkeena reer Somaliland waxay ku hawshaysan yihiin qabyaalad iyo inay iyagu iscaayaan iyo waxyaabo caynkaas iyo dadkii rag iyo dumarkii caayaya, waxyaabaa lagu hawshaysan yahay. Asaagiin waa ragga raba waxa aad sheeganayso inuu dumiyo kaa qaado. Asaagiin halkaasaa rag kala joogaa. Waan leeyahay asaagiin la ficiltama, qaranka hagaardamaanina, hagaardaamada ka daayaad gudaha kula soo noqonaysaan. Siiba dadka qurbaha joogow ee jooga meesha la yidhaahdo Jalmar ee Faransiis tuban ee meeshaa tuban, asaagin wuu shaqo tagaaye orda oo ha taagnaanini oo intaad litir noo soo kabataan hanagu soo jeesanini oo gudaha ku soo jeesanini. Bar waddanka wax kusoo kordhiye, aqoon kusoo kordhiye, caalamka aad aragteen siduu u kala dambeeyo systemka kusoo kordhiya. War qabyaaladda la dagaalama, laakiin idinku habeerina. Reer Saxaaq intaasaan faraya, cid kasta ha adeene. Waaya ciidamada Somaliland oo isdhexmar badan iyo diyaargarow badan iyo dhoolatusyo badan oo dugsiyada iyo meelaha ciidamadu ku badan yihiin laga dareemayo saxmad xoog leh. Waxay la tahay dheriga waxaa dhaqdhaqaajiya baa lay dabka ku baxaaye, colka ina kulaalay ee dusheenna degay ayaa dowladda ruxaya ciidankeenna. Inana waa la ruxruxaynaa wixii ruxa oo ciidan iyo shacab dalkuba kala leh ee muwaadin Mid xuquuq ku leh, midaan xuquuq ku lahayn. Haddii dalka xaali soo wajahdo, wayna soo wada wajahda isku si isku midana. Waxaanu codsanaynaa inaynu si isku mida u wajahno, waan cadowga farqanya inoo samayn, ujeedooyinkiisana aynaan fulin ayaan ummaddii reer Somaliland codsanaynaa. Puntland Sanaag shalay waxay geysay 40 gaari in ka badan, maantana waxaa yimid 60 gaari in ka badan. Bahar baran nidaamkaasoo dhan istiraamka halkaa oo ilaa Xingalool leh oo guri Warsangeli ah waa isku taxday Puntland. Systemka halkaana waxay ula wareegtay, si toosa bay ula wareegtay. Arrinta iyo nidaamka waxa ay Puntland hadda mar kasta barnaamijkan waan kugu sheegaaye, arrinta iyo Puntland waxay Sanaag cidhiidhiga u saaraysaa meesha lagu socdo ee China ku socdo, ee Turki ku socdo, ee dahabku yaallo, ee biyuhu yaalliin, waa Sanaag iyo guri Warsangeli. Guri Dhulbahante haadu wax kama qaado oo waa ku baktida, laakiin war guriga lagu socdaa waa guriga danayna. Isagoo arrintaa ka duulaya arya ayuu ciidamo wuxuu hayay soo daldala. Waxaanad ogaan doontaa Majeerteen oo Puntland iyo Dhulbahante horta gacan bay isgelinayaan. Waxaana isgelin doonaan gacan ay isku raajiyaan bay isgelin doonaan sida socota haddeer. Yaa isku diray? Mas-uuliyiintii taa itaalka daran ee Soomaaliya joogay ee Xasan iyo Xamsi ayaa isku diray. Oo say isugu diree dee waad aragtaa, waa kuwaa iyagoo Muqdisho xukumi kari waayey oo joogi kari waayey oo aan nabadgelyo ku dhex marin golaha wasiirada, baarlamaanka. Xasan Burundi baa ku ilaalinaya ayaa halkaa loo soo doolaala tegey. Kuwanoo dee nimankanoo halkan joogo dholokosayaal, waa dholokosayaal, dholokos dholokos ayaa la kaxaystay. Waxaa la jannaanu digelinaynaa. May maqlaysaa? Waxaa leeyahay horta waxaad leedihiin laba horgal Dhulbahanto. Horgalka horteed ka dhashaa jaacsiyaadu ka dhashaa. Haddaba midna jannadu idin horgalaa oo waad garan weydaa, midna naartu idiin horgalaa. Jannada ayaa idiin horgalay? Waxaa idiin horgalay ina Cambaashi Mahad oo korneelkan halkan jooga, ciidamadeena jooga. Jannadu u horgalay Dhulbahantoo dhan ayuu jannada u horgalay oo horgal jannada uga noqday. Sababtu mayd garanaysaa? Guri barwaaqay galeen Dhulbahantaha ayga joogaa mushahara qaadan jiray ilaa jannu u soo horgalay. Laamiyada, durdurka, kalawadka iyo qabowga waad yaabasa, kibir iyo cantar baa laga qaaday. Soomaalidu ladaanta ma xejisee, waa tii wixii aad ogeydeen la kartamiyey. Naartii baa loo horgalo, Firdhiyaa u horgalay. Dab Xamar ka baxaya iyo dab iyo rig iyo qarax iyo waxaad aragtee iyo leeleelkuu horgala. Kaas gala ilaa holocu idin dhibo. Ma xasuusataan wixii wanaag idin soo maray? Wallahi baydaan u xasuusan wixii wanaag idin soo maray ilaa aad holacays aragtaan oo aad ka dheragtaan naarullaahiga. Anigu idin buunbuunin maayo oo caadifad ima hayso oo xumaan idinlama jecli, laakiin dee dadkii sidaa loola dhaqmi jiray baa tihi oo dhaqankeedii baad leedihi. Inay soo jirto Ilaahay baa ogi. Waxaan barnaamijkaygaa kusoo gebagabeynayaa Dhulbahantee samaa waa deer kii jannada idin horgalay iyo ka cadaabta idin horgalay idinba waa kaloogtiin oo bahay baa idin laysay. Ilaa bahasha waa isla garanaynaa. Waxbaa kawdi kaga dhigay wasaarad weeg, wasaarad laga soo dhigay. Wallahi baktigaa xalaal idiin ah. Hadda ma inta shaashadaha taagan baa dadku keliya? Dadku ma inta shaashadaha taagan baa? Ma inta wax cuntay baa? Waa maya. Waa taa maatadii iyo danyartii iyo intii jilicsanayd bogga iyo beerku isku dhegay ee guryaanka iyo egfashanka ay la liitaan. Waaya, waa isla Puntland. Boocame iyo hareeraheeda waxay ka samaysay diyaargarowdho. Wafdi baa ka timi, wafdidii waa iska noqotay. Ciidan baa yimi. Ciidankaasu Faleer Yaale, Godqaboobe, Garac Lagu Dhal, halkaa imika ka sheekaynane, Boocame, nidaamkaas oo dhan ciidamada Puntland waxay u yimaadeen sidaan inaba caadi ahayn. Hadda eega Puntlandna arrintan markaan kuleeyahay Majeerteen iyo Dhulbahanta gacan isla gafi maayo, waa tan sida xaqiiqdaa weeye. Barnaamijkeena waxaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaanu qodobkaa gebagaba uga dhigno, isla eegno barnaamijyadan iyo kuwa xiga, xaaladuhu siday isu bedelaan iyo sida hawl ku dambayso, iyadoo Alla og yahay. Bal hadda dhiman maayaan waaga dhowra buu yihi ninkii dambaaba. Dhiman maayee aan waaga dhowro.
Islaantiisu u taag waayey baa lii, najo najo najo. Ay tii walla iyo bilayga inaa waagu igu baryey. Suu yidhi, ilaahu dhiman maayo inta waagu baryayee aan waaga dhowr. Dee wixii ka dhaca ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.